Koox wasiiraa baanu ku ciyaaraynaa. Wasiir Cabdallana wuxuu noo yahay tababaruu noo yahay. Ninkii yaro daalay isagaa soo saaraya. Rag adag baanu iska hor imanaynaayoo Yaasiin Aabbayare hogaaminayo. Dee caawa waa isu naallaa.
Ciyaar waxan baa ka dhacaysa. Anuu caawa waxaan tababaro wahay tiim ka socda wasiirrada. Waan soo xulay oon kabtanno u soo saaray inuu noqdo Khadar.
Salaamayaa dhallinyarada iyo dhammaan waayeelka degmada Maxamed Mooge oo caawa halkan aynu ugu xafladaynayno furitaanka garoonkan oo ka mid ahaa ballanqaadyadii madaxweynaha. Madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay inuu ballanqaadkaa fuliyey. Caawa halkan hadal badan looguma talagelin. Garoonkaa la furayaa, waa la ciyaarayaa, wasiirradaa ciyaaraya, koox wasiiraa baanu ku ciyaaraynaa. Wasiir Cabdallana wuxuu noo yahay tababaruu noo yahay. Ninkii yaro daalay isagaa soo saaraya. Marka ragga qaarna wuu usii hanjabo, wuxuu ku dhaha haddaad si fiican u ciyaari weydaan waan idin saarayaa. Rag adag baanu iska hor imanaynaayoo Yaasiin Aabbayare hogaaminayo. Dee caawa waa isu naallaa.
Waxaan leenahay quruxda iyo sharafka iyo qiimaha aynu caawa ku taagannahay Somaliland qiimo badan bay ugu fadhidaa. Waxaa keenay nabadgelyada. Shacbiga reer Somaliland aad baan fariintaa u furayaa oon ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay nabadgelyada aan ilaashanno. Ciidamada amnigana aad iyo aad baan u xusayaa siday u sugeen nabadgelyada iyo brotokoolkooda. Intaa haddii aan dhaafo, caawa waa fagaaro wanaagsan oo bahda isboortka ah. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadkiisii fuliyey garoonka weyne caalamiga ah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Wasiir Khadar iyo Wasiir Kayse oo iyaguna dabagal badan ku sameeyey siduu garoonkani u dhammaa lahaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka bahda wasaaradda ciyaaraha. Waxaa xusid mudan oo inaan xuso sharikadda garoonka dhistay oo si qurux badan u dhistay. Waxaan leenahay caawa halkan intaa haddaan dhaafo, ciyaar wacan baa ka dhacaysa. Anuu caawa waxaan tababaro wahay tiim ka socda wasiirrada. Waan soo xulay oon kabtanno u soo saaray inuu noqdo Khadar. Waxaan rajaynayaa ciyaar idin raalli gelisaa inay ka dhacdo garoonkan.
Maanta aniga waxay tahay farxad gaar ah. Garoonkan maalintii aan dhagax dhigaynay dad badani waxay ka muujinayeen welwel bay ka muujinayeen, laakiin alxamdulilaah maanta waxaan joognaa dhammaystirkiisii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo qayb weyn nagala qaatay dhallinyarada dalka dhammaantoodba, garoommada dalka dhammaanna ballan qaaday inuu dhisi doono, intoodii u badnaydna dhagax dhigay. Insha Allah sannadda maanta bilowga ah waxaan rajaynaynaa inta kalena inay dhammaystirmaan dhammaantoodba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka madaxtooyada Khadar. Waxaan kaloon uga mahad celinayaa Yuusuf Kayse oo run ahaantii aad nogula shaqeeyey siday u hirgeli lahaa garoonkani. Waxaan leeyahay dhallinyarada xaafaddan Maxamed Mooge deggan, garoonkana la ilaashado. Waad arkaysaan siduu ahaa iyo siduu maanta yahay. Waxaa kaloon u sheegayaa garoonka idinka ka lahaatama lihidiin, waxaa inila leh dhallinyarada caasimadda, waxaa inagula ciyaari doonaa dhallinyarada caasimadda dhammaanba. Garoonka waxaa gacanta ku hayn doona wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Taana sidaa u ogsoonaada. Waxaa inii rajaynayaa guul badan. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa shirkadda garoonkan dhistay oo shirkad aad iyo aad u qiimo leh, abaal weyn aanu hayno. Shirkadihii kale wakhtiyadii iyadoo ay bilowday, shirkadihii la bilaabay maanta weli may dhammaystirin garoommadii, iyadu wataa dhammaystirtay. Waan uga mahad celinaynaa halkan Sarmad Construction, halkan baan uga mahad celinaynaa dhammaanba ka soo qaybgalayaashana. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyarada xaafaddanna waxaan leenahay ilaashada garoonka maanta laynii dhisay.